Maanta halkan Han iyo Higsi waxay idinku guddoonsiinayaan $900 ayay idinku guddoonsiinayaan haddii aad tihiin Agoonkaab, gruubka Agoonkaab. Maaha markii ugu horreysay ee sadaqad idin soo gaadhsiiyaan Han iyo Higsi, sanadkii horena way idin soo gaadhsiiyeen, waana idinla shaqeeyaan. Insha Allah bidmillaahi kariin waynu wada shaqaynaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa insha Allah Ilaahay idankiis. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Qoladii Han iyo Higsi ee la soo baxday sadaqada, Ilaahay waxaanu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro, halkay ka soo saareenna wax ka khayr badan ugu bedelo. Reer Han iyo Higsi khayr bay qabaan, waa dad yaroo isu tegay oo isu kaashaday wanaagga iyo dadkooda inay wax taraan. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay sidaa reer Han iyo Higsi isu kaashadeen inaad isu kaashataan ood u midowdaan.
Aad baan idiin salaamayaa annagoo ah ururka Agoonkaab. Markii ugu horeysay maaha, waa markii labaad. Alxamdulilah, annagoo anaguna 3 sano iminka hawshaas soo wadnay. Alxamdulilah, doorkii horena ay nagala qayb qaateen si wanaagsan raashin, iminkana ay lacagtaa ka qayb qaateen. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna halkii kasoo saareen wax khayr qabaa ha ugu bedelo, annagana jasaa'igeeda Ilaahay hana siiyo. Agoonta iyo inta jilicsan oo dhanna Allaha raxmaankaahi ha u soo gargaaro, wax la siiyo iyo farash khayr qabaa Allah u soo fududeeyo.
Waxaan odhan karaa yacnigii waxa weeyaan maxay ururka koowaad ee ugu waxqabadka fiican leh gobolka Togdheer marka la qiimeeyo. Marka Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxa weeyaan waxay waxsiiyaana waa dadka jilicsan, waa dadka maxay isbitaalada yaalla, waa kuwa maandheeya yaalla, waa kuwa agoomaha ah, waa kuwa danyarta ah, waa kuwa maxay yacnigii meelihii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u fudaydiyey waxyaabihii ugu maaragtay khayrka badnaa ee Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayay. Ilaahay agtiisana way ka heli doonaan insha Allah bidmillaahi kariin. Annaguna aad baanu ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay ururka Agoonkaab.